Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta ka dhagax dhigay magaalada Boorama goob loogu talagalay in la dhigo taangiyada biyaha ee mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Mashruucani oo laga maalgelinayo Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa madasha dhagax dhigani maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda adeega biyaha Boorama ee Shaaba. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Biyaha gobolka Awdal Maxamed Cumar Dhimbiilowliyo, waxaana uu yidhi:
Wasiir, waxaynu halkan maanta u joognaa inaynu dhagax dhigno halkii looga samayn lahaa mashruuca SDF ay ka wado biyo ballaarinta Boorama, halkii taangiyada biyaha ay isla garteen injineerada wasaaradda iyo hay-adda SDF, maamulkii gobolkuna uu nala joogo. Waxaan rabnaa, sacaadata wasiir, officially inaad nooga dhigto oo aad dhagaxa noo dhigto si loo dedejiyo mashruucii biyo ballaarinta Boorama oo aad iyo aad loogu baahan yahay, muddana socday.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalka qaatay ayaa ugu baaqay bulshada ku nool magaalada Boorama in wadajir looga shaqeeyo mashaariicda danta guud.
Waa goobtii loo asteeyey biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Waana isla garanay, waa buurtaa dhambaca soo jeeda wey. Waxa la doonayaana waxa weeyaan adeeg bulsho. Ummad baa loo gurmanayaa, dadweynaha degmada Boorama iyo agaarkeeda degan baa loo gurmanayaa. Wax cid gaari doonayso maaha. Waxaan leeyahay reer Boorama, meelaha looga soo wada jeesto wixii dan guud ah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa uga mahad celiyey mashruucani Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland iyo sidoo kale SDF.
Waa buur, buur beer maaha, laakiin hawshaa cid is hortaagi kartaa ma jirto. Halka aanu dhagaxa dhignay baa laga dhigayaa, labadaas hange halkaasaa laga samaynayaa, waana danguud. Wasir, waa ku mahadsan tihiin idinka iyo SDF ba, maadaama aa codsigaygii deg deg uga soo jawaabteen in hawshaa biyuhu naga dhammaato. Aad baannu idinku mahadinaynaa, ku soo dhowow.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay:
Waa markii saddexaad ee meel laga guuro, laga guuri maayo tan, sababtoo ah lacagtiina way dhacaysaa. SDF waxa ay taagan tahay bisha 30-kayga haddii hawsha la bilaabi waayo adduunkaasi wuu dhacayaa. Boorama biyaynu u doonaynaa, qof iyo laba iyo saddex iyo koox midna u joogsan mayno inay carqaladeeyaan biyaha loo doonayo ummadda. Go'aankaygu u dambeeyey wuxuu noqday meeshii labaad ee la asaskareeyey ee SDF goobjoogga ahayd ee iyadu survey ka qaatay in la qaato ayaannu go'aan ku gaadhnay. Halkaasaana laga tegaya, haddana waa dhagax dhigaynaa. Sidaa ha lagu abshiro. Booramaannu biyo u doonaynaa, ashkhaas loo danayn maayo, ummaddaa loo danaynaya.
Gebagabadii waxa uu halkaasi si rasmiya wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland u dhagax dhigay goobtani loogu talagalay in la dhigo taangiyada biyaha ee mashruuca biyo ballaarinta galbeedka magaalada Boorama. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.